Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waa been cad, ma jiro. Daarood waxba kuma kordhin kartid, waxba kuma jari kartid, waxba kuma biirin kartid, waxna kuma dhimi kartid. Wax la yidhaahdo waay dambe ma jiraba oo waxaan jirin badii. Shalayto Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka hadlayay ina Farmaajo nin la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland baa riday, weliba reer Jubbaland bu haddii qabiil lagu leexanayo dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud kan hadda aad caayayso ninkii lahaa buu ahaa waa Mareexaan. Farmaajo waa Daarood, weligii ma odhan waa Mareexaan buu yidhi. Ka Garowe joogana waa Mareexaan buu yidhi, oo Siyaad Baraan la yaabareen oo koola sanan haysto nalaaye dhaafiya ka ogaadana saas leeg buu lahaa. Aniguna waxaan lahaa shalay khayr toona iguma hayo, waa shakhsiya. Way jiraa dad maanta la shaqaysan jiray, laakiin sida saxda ah ood kaa fogay kuma dhaxantirto. Hadalkaaga waxaan ka wadaday maad Jubbaland ku duusi, maad Garowe ku duusi. Maxaan ku duulayaa oo iga haystaa Xasan? Anugu madaxweyne Soomaaliya kama yihi, ra'iisul wasaare kama yihi, nin Ogaadeena ka ah, gudoomiye baarlamaanka iyo raxweyn baa ka wasiir caataa baan kuleeyahay, weliba fiya dhiixtaa dhaaftay iyo 10 xildhibaan. Waan kuugu celiyay, waxaan ku kii 61-ka xildhibaan iyo shanta wasiir, wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo intaasoo wasiir, intaasoo agaasimay, intaasoo safiir ku lahaa baa iskaga tegey oo ka maarmay. Anna saa inaan uga maarmaan rabaa. Dhibaata aniga federaalka dhibaato bay igu hayaaba. Waxba allaala waxaan ku haystaa ma jirto. Inuu dumo iyo inuu iyo dhisnaado, inuu dumaan jecla. Waa afkaar dadka qaar lagu dhibaataynayo, waa qolfoof Soomaalidan aan wejiga isu hayn iyo qalbiga wanaagsan mid isu hayn doonaya la iskugu sii hayo. Waa been, waa qowda Muqdisho. Waxaan qaba inuu dumo aniga wiil reer Muqdisho waan u siman, isaguna wuu ku dulmaya, anna waan ku dulmana. Run baan kuu sheegaya, afkaartan waa afkaar meel kale laga soo miin guuriyey oo anigu aanan marnaba aqbalsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xasan Sheekh cid ka faa'iidaa ma jiro.
Yaa ka faa'iida marka? Yaa ka faa'iida marka haddii
Soomaaliya ka faa'iidaa ma jiro.
Haddii cidna kama faa'iida miya?
Soomaaliya kuma faa'iido. Inaadan inuu dumo baa aniga danta iigu jirtaa oo Soomaalidu dhab isu wajahdo oo qof walba tuuladiisa u tashado. Ninka Xamar wax iga soo gala ma jira. Dowladda Soomaaliya magaceeda layguma daaweeyo, dowladda Soomaaliya deegaanka waxbarasho ma geyso, dowladda Soomaaliya deegaanka biyo ma geyso, dowlad Soomaaliyeed ma geyso, mana geyn doonto xitaa. 21 sano waxaa haystay nin Mareexaana oo Daaroodkaad sheegaysaa, isaga deegaankiisaa Soomaali ugu liita maanta. Isbitaal ma leh, oo jid ma leh, oo eerbooda ma leh, oo dekada ma leh, oo dhul magaalo isu qabanayso oo 100,000 qof ku nooshahay ma leh. Aniga Soomaaliya iga jira, anaa kuu sheegaya runta. Haddaba Cabdi Boosow, tuuladeennii buu hoday tii Laascaanood bayna hurran, taasaynu u baahnay inaan ka shaqaysiino, inaan nabad ku wada noolaano, dadkeena dariskaana nabad ku wada noolaano, dhisannana ka shaqayno. Nin walba tuuladiisa u jidka Hargeysa jooga wuxuu tashaday Hargeysa iyo intuu ooda ku jiito nabadgelyo qurux buu ku haystaa. Soomaali isagaa maanta ugu sitaroon. Ka Puntland jooga waad aragtay, laba dekadood, saddex eerbood, waa meel dowladda calan waleynaysa. Ka Galmudug jooga halkanuu jidad iyo eerbood u dhisanayaa. Ka Hirshabeellaha xitaa hadda caayis xitaa mashaariic dhan baba ka socota. Meel dhibaata mashruuca ugu weyn Warshaq buu ka socdaa oo Xasan Maxamuud dhisayo dekad labaad iyo waddan Ilaahay ogoobay. Marka Soomaali laba kooxood baa ugu liita: wixii aaminsan Soomaaliya wax la yidhaahdo oo dhintay iyo qofka aaminsan wax Daarood la yidhaahdo. Dadka kaasaa ugu liita, dadka ugu itaalka daran baana waxaa ku shaqaysta. Ninkan Ogaadeen jooga ma Kismaayo haystaa, ma Daarood waxa la yidhaha ma yaqaan, kursigiisu haystaa, waa in reer Cabdilla. Ka Puntland jooga waa nin Majeertana Maxamuud Salebana ma yaqaan Daarood waxa la yidhaahdo, dantiisu yaqaanaa. Bal cajiladan abaarta ah yaa kaaga dhintay, yaa Daarood ku xilsaaray? Odaygiina waran leeyahay sharaalkaa waxaan ku qoslay, yidhi beriga dagaalka la socday buu yidhi, maray Somaliland tiri Geeska Afrika ka difaacayna Laascaanood bur Geeska Afrika Soomaaliya yaa u difaac, yaa u xilsaaray buu yidhi. Geeska Afrika kii ballaadhan misanayna dowladaha imanka. Bal khuraafaad kale aad aaminsan tahay, nin Daaroodana, nin Daaroodana, nin Daaroodana baad meel 300 qof daawanaysa ma jirto. Haddaan ku weydiina maxaad ku qabtaa, ma jirto. Siyaasadda Soomaaliya la hadlayso weligii maanta marba soo gala.
Ku dhimatay inkastoo hal qodob aad ka hadlaysay, aarko laba inaad kala saartaa fiicantaana cod
Maya, inaad dhameeyo inaad
Maya, laba arrimood kala saar, laba arrimood kala saar.
War ninkan masiisu doon hadla isaga reer caayan, cidna ma caayan, hadalka iga bax.
Maya, adaa wadanay. Maya, adaa wadanay ninkaas wada reer.
Ama iga aamuso.
Maya, fiiri, reerka wacaynay ninkaas wada kuma xigtide. Hal arrin laba noo kala saar, arko.
Magacaan Daarood la yidhaahdo iyo odaygaan Daarood la yidhaahdo inuu yahay oday jira oo isirkaagu galo oo awowgaa ah inaad qirtid iyo inaad magacaas wax ku raadsatid ama magacaas aad tiraad dad baa ku qaraabanaya ama dad aad ku kaalmaysid. Adigu haddaa rabto qof Daarood weligaa wax tari adduunka u nabco haddaa rabto dadka Daaroodka kala, laakiin ha isku dayin inaad inkirtid awowgaa, waayo waxaa lagu arkayaa inaad qof aan ciddaba ahayn.
Waaya, ka bax, iga bax hadalka.
Ha laba noo kala saar, inaad labadaa noo kala saar.
Waa kala saaraya, ma dhegeyso doodayda, waa dhamaystiraya hadalka, dadka kale uga baxaya. Cabdi Boosow, laba siyaasadood baad mar koonfur naga gashay ama Soomaaliya waxa la yidhahdo. 60kii markii Soomaalida waqooyi xorriyadda qaadatay, inagu waynu ka soo horjeed, wax daarad lahayn ka cararin. Waa taariikh cad wey. Garaadkeennii oo nin aqoon-yahan ahaa oo xisbigii aad ogeed hogaaminayay, afar xisbi xis ka jiray waqooyi marka xorriyadda la qaatay, mid innagaa lahayn wuu diiday. Laa yaa garaad kelmadda layaa dhacday markii xisbiyadu isu yimaadaan lagu sheegay Hargeysa, war annagaa dadkaa naqaano idinka xigne, waa dad basar xun haynoo gelina buy koonfur ma dafiri karto, taariikhday ku qoranta diiwaanka. War inaga daaya Isaaqow buu yidhi. Laa yaa garaad kelmadda lahaa baxday. Maanta Soomaali baynu tijaabinaynaa, iyagaa taagnaa maalinta, iminkana iyagaa ka cararay. Teeni bay noqoto. Hogaamiyaal iyo dad aragti dheer baynu lahaan jirno, hadda waxaad moodaa inay naga soo dhammaanayaan. Maalintaa wuu diidanaa garaadkeena, wuxuu war naga daaya, war annaga Isaaqow idinka xigna Soomaali, kuwa uu isirka aanu wada sheeganaa, dad isku xignaa, isma fahmayna, xitaa isma qaadan karno, inaga daaya buu cod dheer buu ka sheegay. Waa golo dhan oo caan ah Soomaalida ogta. Laa yaa garaad buu yidhi. Ninkii labaadna Cali Khaliif buu ahaa. Labadaba qoys hoosaad weliba tihi adigu nin baa harsana waata weliba dadka kale maantagu waxaa tahay waa aragtadeeda siyaasiya. Cali Khaliif Cartuu ka soo qaatay ra'iisul wasaare. Qofkii ugu horreeyay weer xidhe ee yidhaha sulil maantay halkaa u tagaa wuxuu ahaa nin Daarooda, ma Reexaan dhe, ma Jeerteen dhe, weer weliba xitaa anigu berigaa Puntland baynu nahay siyaasiya. Kama soo degi karo Cabdullaahi soo saaray meesha la yahaa Puntland, kama soo degi karo Cali Khaliif, mana aqoonsan, kama soo degi kara buuri. Isagoo aan weligii Garow arag buu ku dhinta 1993, 1993dii. Intaan Puntland la dhisin, qabiilkeenu wuxuu ku shiray magaalada Boocame. Waa taqaanaa nolol Dhulbaantaa bayna oo Garaad Faarax weliba eliidka Dhulbaanto dhan way yimaadeen. Martaa nimanka siyaasiyiinta Dhulbaanta ku jira, Axmed Axmed Cada Qaybe, Cali Khaliif Galleydh, Maxamed Cabdulla Sarkhaan, Maxamed Nuur Saalax Fagare, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland noqday, Axmed Cabdi Xaabsade, hebel iyo hebel iyo hebel hebel, midna Puntland ma tegin. Marka waxaa la hadalhayay Qardho ay aadi doon odayaashan, war naga daayabaya, meeshaa tagi mayno. Waad ogaad burburku maalintaas inoo bilaabmay. Dadka moodaya 2007 ilaa saacad la qabsaday baan kuu sheegay. Maalintaasoo burburna bilaabay. Ereygaana wuu odhan lahaa hadduu Garaad Cali berigaa nool yahay. Hadduu nool yahay wuu odhan lahaa ereygaana maalintaana. Waa raggii 60kii xulimo Soomaali marka qaatay la jaan qaaday aqoonta lahaa bay raggaas. Noolihii midkoodna Puntland ma tegin. 88 waxaa tagay dagaal dhaqameed oo Somaliland ka soo cadhooday, kuwa aan marka Somaliland tegin intaasa tagtay. Way tageen, wax dabadda ku laabtay, wax Somaliland noqdeen raggaas. Hal mid baana dabartay, laba mid baana dabartay. Markaasaa dadka wajahayn lahaa. Kow, mid isir ah oo reer hebel baynu oo halkan waxaad aaminsantahay oo kale lagu shubay dadka, niman Daarooda, Hartiya, fulaan fulaan fulaan, halkaan dowlad ka dhisanaa, waa shacabka laga gala. Waxa dadku darahooda uga tashan waayeen bay ka mid ahay. Kow, iyo wax Soomaali weyn leeyahay. Maanta labaduba nagu dul dhinteen. Ha tii isirku nagu dul dhimata, waad ogta. Nin Baantaa baa tahay, wax isir leeyahay oo aad maanta aaminsan tahay ma jirto. Ka Garowo joogaa wuxuu ku hamiyayaa, uu weer u xidhaya inuu yahay Hargeysa Garowo maamul u dhaxayn maayo, nolol xataa dad nolol u dhaxayn maayaan buu aaminsan yahay. Ka Kismaayo jooga sida silig buu aaminsan yahay. Ka Gado kasoo jeeda sida silig buu aaminsan yahay. Soo siyaasiyiin ma qabaa'il Daarad leeyahay ma sida ay maanta obsayska ugu tahay wax Daarad leeyahay ugu yahay waqooyi bari haddaan afka kugu dhufto uguma aha ninka Hargeysa jooga inuu dagaalamo walluusan ugu hayn in larti intaa lagama geliyo kuu geliyo ka Puntland kasoo jeeda iyo kasoo jeeda Jubbaland iyo Gado kasoo jeeda. Yacni wuxuuba aaminsan yahayba inaad ku cununayso nolol gaar wax u leeyahay. Xaqiiqada in lagu noolaadaa wacan. Anigu wax Daarad leeyahay ma aaminsan. Haddan ku sii Cabdi Boosow, mana aaminsanin, mana aamini doono. Waxaan higsanayaa dadka eliidka dib u jaleec buugtay qoreen nimanka Baantada aqoonta badnaa. Aan ka soo qaato adeerkay Axmed Maxamed Aadan Qaybe, ilaa naxariis, oo ninka Soomaaliga diblomaasiyadda dheer wey, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inta loogu magac daray ayuu Xasan Maxamuud ka tira, qabiil uga tira.
25 sano oo Midowga Sofiyeetka, 20 sano oo Qaramada Midoobey, 10 sano oo Maraykan USA Soomaaliya u fadhiyey. Waxaa diblomaasiga Soomaali loo aqoonsaday weeye. Buuggiisu masraxa maxfadka Jabuuti iyo ka Itoobiya iyo ka Hargeysa xitaa yaalla. Ka Xamar jooga iyo mid Garowe jooga looma quro. Wasaaradda arrimaha dibadda loogu magac daray ee qalin madaxweyne loogu magac darayna waa laga tirtiray. Maxaa ayaa lagu qoray? Nin Habar Gidir oo waardi ka ahaan jiray oo lagu badbaadiyey intii dowladda nimada la burburtay baa lagu bedelay. Waa nin Dhulbahantaa. Waxa wacan qofku inuu wixii horena eego, waxa maanta laga eegano. Waxay waayanimadu waa nooc baa la saalay wuxuu soo maray aad ururisay si aad dib u jalleecday. In adeerow, haddaan kuu sheegaya, kuwa hadda aynu aaminsannahay inay Soomaali member state ka keenayaanna way fashilmi doonaan, waagaa ku dalaacaya. Oo qofka ugu horreeya caqabadda, cidda ugu horreysa caqabadda ku noqdana, waxaanad ka sheeg khuraafaadkan aad aaminsan tahay bay noqonaysaa. Ka Habar, ka Hawiye ee ka soo jeeda Jawhar iyo ka soo jeeda Muqdisho iyo ka Raxweyne Baydhabo ka soo jeeda iyo wallaahi ka Hargeysa ka soo jeedaaba, saameyn isir iyo mid togan oo ay ku leedahay Waqooyi Bari wax la yahaa ma jirto. Laakiin ninka Garowe ka soo jeeda iyo ka Kismaayo ka soo jeeda ee hadda xoogga ku haysta, Qabidahare ka tegey, iyo kan jooga Gada ka soo jeeda ama Caabuda ka soo jeeda, ma aqoonsan wax Waqooyi Bari leeyahay. Miyaad ka aqoon badnayd Cali Khaliif raggii loola jiray iyo raggii? Marka inaad nin Dhulbahantaa baa tahay, Dhulbahantanimaduna haddaadan ka shaqaysiin oo aadan ku soo celin oo aynan runta isu sheegin, waxba kama qaban karno. Been kuma noolaan karno.
Haye gara.
Waa ka baxay.
Haye gara. Gara, horta waa mahadsan tahay. Horta in yar 2 daqiiqa qaadanaya, ku badheeraan maayo. Dadkaas hadalka uga baxaynaa. Horta shirkii Carta, Cabdillaahi Yusuf iyo Gala Cabdillah waa ishayn iyo Cali Khaliif. Xitaa Naascaanooda Puntland ka tirisiyo ka dhoofi mayso, waa run. Cod yaryaysa ahayn, Dhulbaantii ahayn. Ismada Soomaaliyeed baa la isugu yeedhay Jabuuti. Cabdiqani iyo saaxiibay ahaayeen ninkaas meesha joogay. Ila shaqey buu ku yiri, ana ra'iisul wasaare rabaa ama madaxweynaha rabaa aan kula shaqeynaya. Shaxda markii la keenay, Cabdillaahi Yusuf waa arkay, soo baxay buu ku yiri. Ismada Dhulbaanta way raaceen nimanka Majarteen. Waxay kala degeen meesha la yiraaho Garowe. Gala Cabdiqani waa ka hadhay. Ra'iisul wasaaru doontay. Markii dambena xildhibaanadii harti qaybinta laga guray, waa tii xagga la geeyey oo dooradii xagga ti lagu rifayo, waa tii wax yaqiinan soo siiyey. Four bin five balaa tii la aaday. Horta garaad Dhulbaanta isaga isjebiyo, is eriyada, isagana bohol ka dhaca, cid maxma yeesho, cid wax yeeshaa ma jirto. Isaga is eriyada, isagoo wax heli kara buu wuxuu ka doorbidaa sidaa Xasan haddana u dul joogno inuu qof dul joogno. Horta taa iga qabso.